Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo dignin ah, digniintaas oo ku saabsiisan tin la yidhi waxaa laga helay kitaabka Qur-aanka kariimka. Tintaana qofkii cuna, sida ay sheegeen, cudur walba iyo xanuun kastaba daaway ka tahay, xataa coronaviruska, waa siday hadalka iyagu u dhigeene, walciyaadu billah. Arrintaas oo dhowaanahan qabsatay social media ama baraha ay dadku ay ku kulmaan, dabadeedna dad Soomaaliyeed ayaa intay ila soo hadleen ama ila soo xidhiidheen oo sawirana soo direen bay leeyihiin kitaabka Qur-aankaabaan tima ka helnay. Ee maxay ahaayeen timahani? Subxaan Allah. Arrintii markii aan sii dabagalay, waxaan arkay oon daawaday gabadh shiica ah. Haddaba waa gabadh shiica raafida itna cashariya oo ku tasbiixsata cayda iyo lacnada saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim jamiican, ayaa waxay leedahay waxaa riyooday wiil uu dhalay Khumeyni. Oo Khumeyni waayo waa dee habaarqabihii Eeraan ka aasaasay dowladda shiicanimada 70aadkii dhammaadkeedii. Wiil uu dhalay ayaa riyooday, wuxuuna ku riyooday nin maalmo dhoweytole la dilay oo ka mid ahaa saraakiishii dowladda Eeraan oo la dhihi jiray Qaasim Suleymani, ayaa wuxuu yidhi tin ayaan Qur-aanka soo dhexgeliyey, tintaas waxay daawo ka tahay cudur walba, insha Allahu tacala. Waxaana soo dhawaaday xilliguu soo baxayey imaamkii. Waa khuraafaad. Yacni waxaa cajaayiba oo la yaaba qofka muslimka caqiidadiisu ay maaragtay buuxdo ee iimaanka markaa waxa weye iimaanka leh ee mu'minka ah, sidee buu marka waxyaalaha noocaasa u rumaysan karaa? Ta labaad, qof baa intuu riyooday, weliba shiici raafidi itnaa cashariya oo 12 imaam rumaysan, halkuu Ilaahay ka baryi lahaa Xuseen baryo, yaa Xuseyni dhaha, yaa Cali dhaha, yaa Cabaas dhaha, oo kadaabinoo la og yahayna beenaalayaal yihiin, oo uunka Allah uu abuuray kuwa ugu beenta badana, ayaa maanta inoo fatwoonaya oo inoo sheegaya war dhahaya tin baa laga helay Qur-aanka, tintaa marka la cunana xataa coronavirus ayaad ka daawoobaysaa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Iimaankeenna waxaa ku qabtay walaalayaal, caqiidadii islaamku xaggay qabatay? Taa waxaa ka daran maalin walba waxyaalahan baraha bulshada lagu kulmo waxaad ku arkaysaa waxyaala leeyahay sii shaargaraya oo laleeyahay subxaan Allah, mucjisaa dhacday, ilmo yaroo gacmaha ka xidhxidhan baa hadlay oo wuxuu leeyahay sida la yidhi, sida la yidhi, ha sida la yidhi. Maaha waxaan wax la arkay oo la maqlay oo shaahid iyo cayaan laga yahay ama goobjoog laga yahay. Waa la yidhi, waa qiila waa qaala wey, waa la yidhi. Inankaa yaraa hadlay wuxuu leeyahay Nebi Ciise xilligii uu soo degayay ayaa soo dhowaatay ama dhowaan buu imanayaa Nebi Ciise calayhi salaam. Waa ilmo yaroo hadlay oo mucjiso ayaa lagu leeyahay. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Marka waxa wey dadkii iimaankoodii xaggee ayuu qabtay? Nebi Ciise calayhi salaam inuu soo degayo diinta ayaa sheegtay. Uma baahna markaa riyo lagu riyoodo ama waxa weeyaan ilmo yaroo hadla. Waxa weeyaan diinta islaamka waxba kuma soo kordhinaysa. Diintana waa diin kamilan weeye. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Markii ay aayadda Qur-aanka soo degtay ee Ilaahay uu yidhi diinta islaamka waan kamilay, riyo dambe wax kusoo kordhinaysaa ma jirto, riyo wax ka dhimaysaana ma jirto diin alislaam. Xataa haddaad ku riyooto Nebi Maxamed ama aad ku riyooto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markaa waxa weeyaan wax diinta ka mida lagu faro oo lagu dhaho waxbaa laga dhimay. Ilaa qaar baa inta sheeg waxay dhahayeen Nebi Maxamed baan ku riyoonay oo wuxuu nagu yidhi salaadaba iska daaya, salaada waa laydinka cafiyey. Subxana Allah, la ilaha illa Allah, salaad laydinkuma le. Yaa salaam. Waxaan leenahay waa khuraafaad. Nebi Maxamed kumaad riyoonin, diintan islaamkuna way dhammaystiran tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisuna wax diinta Ilaahay ka hor imanaya marnaba dadka ma faraan. Ilaahayna faaxishadii xumaanta dadka ma faro subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye rasuulkii Ilaahay baa yidhi kuma rumaynaysid, ilmo yar baa hadlay waa lagu rumaynaya. Waa arrinta cajaayiba weeye. Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu soo degayo. Haye khalaas, iimaankaaga iyo caqiidadaada manay ka mid ahayn. Marka waa maxay faa'iidada aad adigu maaragtay war aan la hubin intaad sii faafiso? Waa maxay faa'iidada bal ku jirta? Ilmo yaroo xidhxidhan baa dhashay, ilmo yaroo maaragta ayaa hadlay oo aan la hubin oo qiila waqaala ah.
Waa maxay bal faa'iidada ku jirta? Subxaan Allah, waraaqaha iyo fariimaha messageska iyo WhatsAppyada iyo meelaha la isugu soo diro iyo Facebookyada iyo baraha bulshadu ay ku xidhiidho, iminka share garee buu ku leeyay. Iminka share garee, haddii aad iminka share garayso intaasoo waxba lagu helaysaa, ajar baad helaysaa, arsaaqadaa kuu furmaysa. Haddii kalena hal saac gudaheeda filo intaasoo cudura iyo intaasoo balaayooyin, intaasoo musiibooyin oo kugu dhacaysa. Kadib kadib waxa weeyaan haba faafinin warka noocaas, leanna haddaad faafiso adaaba dambaabaya, adaaba dambaabaya. Waxaad arkaysaa aayad qur-aana ama xadiid nebi oo lagu hoos qorayo iminka share garee, iminka faafi. Haddaad faafiso waxaasaad helaysaa, haddaanad faafininna waxaas dhibaatadaasa kugu dhacsa. Kadib yakdibuuna cala Allah, Ilaahay bay kaga been abuuranayaan oo rasuulka Ilahay bay kaga been abuuranayaan, war aanu sheegin ayay kaga been abuuranayan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Inaad adiguna dameeridhaan raacday aad iska noqoto, wax walba iska rumaysato, adoo muslima haddana sheeganaya muumin baan ahay, been walba iyo kadib kastiyo khuraafaad kastaba aad iska rumaysato. Berigii hore waxaa socon jirtay kadib iyo been dhahi jirtay, nin baa riyooda, ninkaasina qabriga nebiga ayuu dul seexdaa ee qabriga nebigu ilaaliya. Hay, ninku riyo badana, habeen walba wuu riyoon jiro, maalin walba waxa la yidhi rasuulku ku riyoodaayo, wuxuu dhihi jiray xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu ku leeyahay sanadkan wax alaaliya wixii ummaddii Nebi Maxamed dhintay hal qof jannada kamuu gelin. Markaasa dadka rucb iyo argagax baa ku dhacaya. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Markaase wuxuu ku leeyahay sanadkaa wixii dhintay maca aabbahay, adeeraday, wixii dhintay islaam ahaay oo dhan qof jannada kamuu gelin. Waryaa u sheegay? Riyo badana wadaadkaasi, subxaan Allah. Ta labaad, ma waxaa jira qof ilaaliya qabriga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh? Qabriga nebiga ma qof baa ilaaliya? Waa arrin cajaayib oo la yaab la weeyaan, waa wax lala yaab leh. Marka qofku markuu muumin yahay oo caqiidadiisu ay saliim u tahay, waxaa noocaas oo dhan wuu garanaya ina khuraafaad ay tahay iyo kadib iyo been ay tahay. Marka walaalayaalow, iska hubsada waxa social mediaha saa u dhex socda. Tin wax barakaysanoo wax taraysa ama nin shiici iyo raafid iyo itnaa cashariya oo marka horeba caqiidadiisu ay sidaa u liidato ayaa waxa weeye tintiisa laga barakaysanaya, la cunaya, la cabaya oo daawooyin bay taraysaa. Wax allaaliya waxay ka macno tahay ma jirto, waxay ka dawo tahayna ma jirto. Subxaan Allah, tintu marka horaabay wasakha iska tahay oo bani aadamka, subxaan Allah, meelaha ugu najaasada badan ay ka mid. Bal maxay taraysaa tin? Waa cajaayib iyo layaab weeyaan. Oo haddaa waa maxay timaha laga helayo qur-aanka? Timaha dee soo kitaabku kitaab masxaf maaha. Iminka haddaan akhristo tin ka mida garhkaygaasi ay ku dhacdo ama timahaygaasi ay ku dhacdo, ma waxaan dhahaynaa hayaay, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, Sulaymaan, muxuu aha, Qaasim Suleymani tintiisii baa ku dhex jirta? Warkanna waa war weligiiba jiri jiray oo qadiimiya, ma aha un shalay ama daratolo warka social mediaha soo galay. Culimmadii waxa weeye 70 jirada ahayd ama 80 jirada ahayd baa waxay ku leeyihiin warkan annagoo ilmo yara baana looga sheekayn jiray oo nalagu dhihi jiray kitaabka masxafka Suuratulbaqara tin baad ka dhexelaysaa oo waa barakaysanta. Marka warkani waa wax qadiimiya oo beri hore jiri jiray, waa khuraafaad maalinba maalinta dambe soo cusboonaanaya. Nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan galnay arrintaa, ka digtoonaada walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.